Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 15-ka bisha sagaalaad 2024-ta, maalinimo Axad ah. Barnaamijka xalqadiisii 521aad. Cali, hay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasin.
Waaya.
Waayahay, maxaan ku bilaabanaa?
Maanta waxaan ku bilaabeynaa maqaayadda Sanaag Restaurant.
Qaybta cafeteria.
Qaybta cafeteria cusub.
Dadku waxay arkeen qaybta cuntada. Waa meel weyn oo ballaaran.
Si fiican.
Laakiin qayb nasasho leh oo shaaha iyo kafeega iyo macmacaanka kale oo lagu sheekaysan karo oo fadhi wanaagsan, dhinacna laydha ay ka hayso.
Si fiican.
Muraayad.
Views.
View aad ka eegaysid.
Si fiican.
Marka sawirkaa bal iyana aynu daawano. Makhaayadda Sanaag waxay ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, inay idin furtay qayb kale oo ah cabitaanka kafeega, shaaha, sharaabka qabow, macmacaanka iyo weliba halkaasi oo aad ugu tegaysid sheeko, haasaawe iyo weliba kaftan hufan oo asxaabtaada gaarka ah aad halkaa la fadhiisan kartid. Ha mogaanin haddaba cafeteriada Sanaag Restaurant.
Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Sanaag Coffee Shop. We have a few of our hot and iced drinks. We have iced caramel macchiato, cafe latte, iced matcha, strawberry peach refresher, and the iced chai. All drinks are customizable. We have multiple different options of sugars, as well as syrups and cold foams that we do put on top of our drinks. And then on this side, we have multiple different desserts. We have strawberry, we have mango, we have pineapple upside down cakes, Biscoff cakes. We have hot foods as well. For our hot foods, we have egg rolls, sambus, bachia, mandasi, and then we do serve Turkish delights as well.
Waaya.
Maanta waxaan ka warrami doonaa meel la idhaahdo Gedan Dhowe.
Ya.
Gedoon Dhowe.
Dhaqso soo noqo camal.
Dhaqso soo noqo soo ma?
Meel miya?
Waxaan ka hadli doonaa dadkii noqday Soomaalidii lahay Ethiopian baan nahay ee anagu Soomaali ma nihin. Runtood bahay.
Oo asalkooda Ethiopian ahay.
Waan soo helay.
Waaya.
Waanu ka tegi doonaa, waxaanu tegi doonaa baarlamaanka Somaliland oo Maxamed Abiib arrintiisii ka hadlay.
Waaya.
Dooni gubatay.
Waa gartay.
Nin gabadha shukaansanaya ceejiyey, kadibna ay dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka hore gaas baa la isku bilbili jiray. Iminka ceeja Ayaa bilaabantay.
Hadda gacan la isku tagaa.
Waxaynu ku bilaabi doonaa markaa Beled Xaawo.
Waaya.
Dhowr jeer baynu ka hadalnay Beled Xaawo.
Si fiican.
Degmadaas waxaynu ka hadalnay cisbitaal isaguna halkaa ka jiray oo dad waxna aan qorin waxna aan akhrin la yidhi guddi baad ka tihiin maamulo, dabeetana ay 34 qof shaqadii ka eriyeen.
Si fiican. Ila si volunteer ku shaqeynayay.
Qaarkood wiilashoodii keeneen, dadkii ay eriyeen dhakhaatiirta ahaa ay si mutadawacnimo bilaash ay u shaqaynayaan.
Si aysan dadka shacabka meesha jooga u dayacmin.
Meeshaan sidii wanaga nidhi ilaa guddoomiyaha degmada waxna ma qoro waxna ma akhriyo.
Waa sax.
Marka ummaddii baa la doonayaa dadkii juhalada ahayd inay maamulaan.
Caqligana lagu ciyaaraa marka.
Oo fursad aan la siin cid alla ciddii wax soo baratay.
Waaya.
Marka kii wax qalayay ee dadka qalayay waxaa amar siinaya oo instruction siinaya, awaamiir siduu u shaqayn lahaa, nin aan waxna qori karayn waxna akhri karayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkana qof buu qalayaa. Waaya.
Aqoontii oo jahli ha hogaamisa la dhahay waay.
Ninkan gabadhan waxay ka umulanaysaa maalintii shan, lix, toddoba gabdhood.
Si fiican.
Mid aan waxba umulanayn waxna soo kordhinayn ayaa la shaqada ka baxa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka shaqadii ka saaro gabadhii, 10 gabdhood baa imanaya oo u baahan inay dhalaan.
Yaa caawinaya?
Marka dadka maskaxdoodiisa u shaqaynayso. Waxaan eegi doonaa Cabdilcasiis Xareed oo ah guddoomiyaha degmada.
Ninka hadda kore ka hadli jirin.
Aanu ka hadli jirnay.
Si fiican.
Iyo guddoomiyaha bulshada, arrimaha bulshada ee degmada, Nuur Cadaawe ayaa la idhaha.
amniga siyaasadda Waaya.
Amar bay soo saareen labadiiba shalay, ay leeyihiin cidda la arko social media ee madaxda ka hadasha aakhiraan u diraynaa.
Alisxidha.
Alisxidha.
Amaana Allah.
God dheer weliba.
Inna lillahi wa inna ilayhi waaya.
Horta marka ugu horeysa waxaanu in yar ka taabanaynaa Cabdilcasiis Xareed oo hadlaya iyo Nuur Cadaawe oo labaduba
hadalkooda.
Labadaan is daba dhigno.
Dhallinyarada reer Beled Xaawo guud ahaan waxaan amrayaa In ay baraha bulshada waxa wanaagga oo degmada ay leedahay ay ku soo qoraan.
Dhinaca social mediaha waxaa la farayaa dadka social media isticmaalo oo wararka qaldan dhiibo in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii ilaa yidhahdo. Ninkii nin mas-uul ah ama nin sarkaal ah ama nin madax ah ku xadgudbo, in tallaabo sharci laga
Warkaan waa cadiya. Wixii fiican soo bandhiga, wixii dhaliilna la joojiyo. Yaa kaa yeelaya marka waaye?
Waayo, waxaan isweydiinaynaa Cabdilcasiis iyo Nuur Cadaawa labadooda na maqlayaan. Maxaanu idinka sheegnaa oo wanaaga noo sheega? Annaga ugu horeyna warbaahinta oo gudbinayna waxqabadkiina.
Dadkan u sheegayne.
Marka muddadaad xidhiidheen iyo dadaad shaqadii ka erideen ayaanu sheegnaa oo wanaaga. Waayahay, Cabdicasiis Xareed muxuu ka shaqayn jiray talo beriga hore?
Wallahi taasaa su'aaleen inaa waxaa ku qor waxna oqrin.
Loley buu lahaa, lo buu lahaa.
Xolaley.
Lo buu ka kaxayn jiray Beled Xaawo. Horta wuxuu ka yahay meel la yidhaho Gedoon Dhawe. Waa ceel.
Magaalo miya mise xaafad mise qof magaciisa waay?
Xooluhu ku cabaan oo dee tuulo yar oo tuulo yar noqday. Gedoon Dhawe ka yimi.
Wallahi magacaasiis anigu way cusub siya.
From Gedoon Dhawahaas ilaa Gudoomiye degmo.
Gudoomiye degmo. Hal mar la booda be.
Markaa loley buu ahaa. Lo badan buu ururin jiray.
Hay, durmar oo ahay.
Waxaa loo iibgeyn jiray, ninkan waa nin adag wey. Nairobi buu logeysan jiray.
Hebel dhulmar waa maqli jirta ama ninka anayta durmar waay ya.
Marka imika dadka Beled Xaawo ma lo'ba iyagu?
Maya, bini aadam waay.
Dee ninkii lo baa loo dhiibi jiray berka madax baa soo.
Si fiican u wada jiraa.
Dadka soo magacaabay ma lo'daa ay leeyihiin ilaasho? Waa kuwii hore lamid yihiin.
Ha, lo bini aadam waay.
Xidh oo eri oo saa doon soo gal.
Si fiican.
Ninkaas horta waa ninkaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Xuseen Dhiif. Waxa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe ayaa gobolkan Gedo waa kii tashiish laga geliyo oo la yidhi dee gobolkaasi kuma rabo. Marka dad buu iska soo magacaabay.
Haye, iga tur.
Ha, ninkan boolisku haysta Xuseen Dhiif. Askariga uma soo marin, isaga wuxuu soo noqday ilaaliye. Halkan uu kusoo qoray wuxuu waxa weeye Taliyaha ciidanka booliska.
Baxa ka tag. Ee gobolka degmada Bilxaawata.
Magacan taliyaha baa iska ba'ayba dee.
Ha, qof kasta taliyaa la.
Marka adeerkaa ilaalisid cabaar oo lagu yidhahdo taliyaha booliska Degmada weliba khatarta Etoobiya xuduudka lale, Kenya xuduudka lale, Ayaa tahay.
Ha, ee degmada Xaafadiin hebel. ee rabshada badan.
Isna muxuu samayn karaa awooddiisa?
Waxba.
Raggaas waa ragga. Waxaan u baahannahay marka halka ay warbaahinta uga hanjabayaan leeyihiin car wax sheega. Waxaan leenahay Cabdilcasiis Xareed iyo Xuseen Dhiif iyo Nuur Cadaawe, annaga noo soo gudbiya wixii aad qabataan, Wixii dadka aad tartaan, annagaa ugu horeynayna oo sheegayna.
Waa sheegaynaa. Si fiican.
Laakiin cid idinka soo horjeeda oo idinla dagaalamaysa oo idinku kacsan ma jirto.
Amiin Xiraan Cali wadda wax ka sheegna.
Ciyaalka yarar haddii aad xaggay nagu xidhaan?
Waa la xiraa la dhow yahay.
Ma Beled Xaawo? Beled Xaawo haddaynu u tagnaba hay nagu xidhaan.
Ama Maraykan ma nagu dacweeyaan.
Dee nimankan af Soomaaligii bay ku hadlaayeen, ma af Ingiriisi ku hadlaayeen. Nimankan warqadii ma qori karaan baa ku. Labada nimankan maan ka hadlayno. Soo naga sheegayna lo iyo bay wadi jireen xoolo.
Si fiican. Iyo nin qoras ka sitoo maarata nin waardiye waaye.
Nin dacwadii wax qorqoraya waa nin khatar, wax mutacalim, wax bartay.
Waayahay.
Halkaas nimankaa kaga gududana wixii wanaaga ee degmadaas leedahay ama gobolku leeyahay, annagaa idinka sii jecel inaad ceelo qodataan,
Si fiican. Dadka wax tartaan.
Cusbitaalka iminka lagu kala dareeray bal hagaajiya.
Maya, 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 maya.
Markaa hagaajisaan annagaa sheegina.
Habeenka xal taga ma soo laabanayo dadkaas saas lee waaye.
Waaya.
Waay.
Waxaanu tegi doonaa Soomaalidii Etoobiya.
Nimankii
Etoobiya DDS nimankii joogay ee ka hadlayey, laba nin baa hadashay.
Ha, xeerka Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal ku dhexeeya.
Odayaal baa horta meel lasugu keenay. Odayaasha markii meesha lasugu keenay, dadka odayaasha lasugu yeedhay, looma sheegin in Soomaali la diidan yahay oo la odhan doono Etoobiya aanu taageersanahay.
Waxa laga hadli doono.
Shir weyn baa jira baa la yidhi deegaanku leeyahay.
Hala yimaado.
Mustafa Cagjar baa soo Amray oo qabanqaabiyey.
amray.
Ajendaha looma sheegin, waa la soo fadhiistay. Raggii lagala soo hadlay arrintan ayaa hadlay markaa. Kolkaa laba nin, Yaasiino, oo ugu waaweyn oo ka hadlay arrimo cajiiba oo miduu yidhi annagu Soomaaliba ma nihin, Etoobiyaan baan nahay.
Meeshid.
Midna uu yidhi Soomaalida dagaal baaba naga dhexeeya.
Si fiican.
Labadii nin baan soo baadhay baadhay, Waxaan is Soomaaliya oo dhiiggiisu Soomaali yahay, afkiisa waxaa kama yidhaahdeene isagoo 70 jire maxaa khaldan?
Background check.
Marka wixii khaldanaa baynu dadka usoo bandhigaynaa. Dadku iskama qayliyo.
Si fiican.
Kii yidhahda Kiinaati baan ahay iyo kii yidhaahda Xabashi baan ahayba, Dib baynu u raadinaynaa, waynu keenaa marka wixii yahay.
Ha, waa la keena. Si fiican.
Waxaa magaciisa la yidhahdaa Fawzi Maxamed Cali Caaqil Yare. Mid ka mid ah. Caaqil Yare waa naanista familigan waa.
Si fiican, ha.
Waa ninka ka soo jeeda beeshii ka soo jeeda, waa Maxamed Zubeer, reer Isaaq beesha la yidhahdo.
Ogaadeenka.
Ha. Ogaadeen bay dusha weeye.
Si fiican.
Fawzi 15 sannadood wuxuu ku xidhnaa xabsi ku yaala dhinaca Oromiya oo Zuway la yidhahdo, 15.
Waaba nin maxbuus ahay.
Oo bariiqo 15 Sano.
15 sano. Inaa lilaahi.
Ayuu Oromiya ku dhex xidhnaa.
Oo xabsi maxbuus ahay.
Nimanka uu leeyahay Itoobiyaan baan ahay, 15 bel lagu haya, gacmaha ka xidhan oo garaacaya.
Waa hayeen.
Oo hayeen.
Wallahi mudankiisay marsiiyeen hay.
Waa fahamsan maaha? Waxaa la soo daayay ninkaa odayga ah Fawzi 2018-kii.
Waqtigii oo Cabdili la bixinayo u yimaaday ninkaan Mustafa Cagjar.
Shalay maahay, dorhad.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Asiga badda 10 sano banaanka ma joogo.
Waayahay.
Waaya.
Wuxuu gacanyaro u noqday markii dambe markuu soo baxay intii dambe Mustafa Cagjar oo ay reer Isaaq intay isla sii dhaafaan reer Cali isla sii yihiin.
Okay, lafa iska u dhigteen.
Ha. Ayuu is yidhi odayga bal iskala shaqee. Xabsiga iyo wixii bilay baa Ka naso.
Ka naso.
Kulankan imika la isugu yimid waxaa soo abaabulay isagana Bashiir Makhtan nin la yidhahdo ay Voice laba walaali kala dhaleen.
Ilmaadeer.
Labada hooyo ayaa malaha walaalaa.
Ay isla
Midna hooyadii waa ina Axmed Makhtal. Yaa. Aduu labada hooyaa Walaalaha.
Walaale eh.
Habarwadaag baa la yidhaha.
Waa sax.
Soo saas maaha? Waa ninka soo qaban qaabiyey. Marka wuxuu yidhi adaa xabashidii ku xidhi jirtay.
Hanoo hadal.
Maanta way hadashaa. Dadka kale iyo odayaasha iyo khubarada meesha isugu timina iyo waxgaradkana looma sheegin sidaan kuu sheegaba ajendaha la isugu yimid. Wuxuuna ahaa ajenda laga soo abaabulay madaxtooyada.
Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar. Macalinka weyn ayaa usoo dhiibay.
Si fiican. Gadaalka hadalku ku fiican yahay.
Ha. Ninka kale isna yidhi Soomaaliya waan la dagaalamaynaa. Kaas waa kii kana ka shekeynaya ee xidhnaa, waa kii yidhi ma nihin anagu Soomaali Ethiopian.
Soomaali. Ethiopian baan nahay. Dhiiggeena waa Ethiopian.
Ninkii yidhi waanuba la dagaalamaynaa Soomaali oo dagaal baa naga dhexeeya. Aadan Yuusuf Taani ayaa la yidhaha. Qabiil ahaan isagu waa Makaahil qolo la yidhaha Abraham. Aadan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii Migiste Dargeed.
Waa Ethiopian.
Saraakiishii waaweyn Ee Ethiopia ayuu ahaa.
ayuu ku jiro.
Waa fahamsamaa? Wuxuu xilliga ahaa guddoomiyaha Danood.
Danod.
Gobolkaas. Guddoomiye ahaa mar. Nin ciyaar ciyaar maaha. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la dagaalamay jabhaddii la odhan jiray WSLF.
Waa gartay.
1977 raggii laga horgeeyey la dagaalamayay Ee xagga Ethiopia kasoo dagaalamayay.
ayuu ka mid ahay.
Wuxuuna ciidan uu watay ay dileen oo isagoo hogaaminayay nin la odhan jiray Aamusane oo caan ahaa oo jabhaddaas ku jiray. Oo hogaamiye sare isaguna ahaa ayuu dilay.
Waa ka takhalus.
Uu ka takhalusay.
Waa gacan ku dhiigle.
Aadan 1994kii wuxuu ku biiray jabhaddan la yidhaahdo ONLF.
Waaya, jabhadda xoreynta Ogaadeen.
Ayuu kusoo biiray jabhaddu. Haddaba jabhad khatar weeye ONLF. Muddo yar kadib waxay ogaatay inuu ninkan yahay basaas Ethiopia warka u tegay.
Waaba sirdoon.
Markuu wanjalay oo wanjalay ay ogaadeen.
Laba maraa la hele. Wadada loo gala ayaga ayagoo meel u socda la qabtay.
Waxay ogaadeen ninkan odayga ah In laga dhex horeeyo.
in laga dhex uruyo.
Dabeeto ninkaa berigaa may dilin oo waxay garan waaye wax cad oo ay ugu yimaadaan. Way ruqseeyeen, shaqadii bay ka saareen.
Inuu iska baxay dheheen, inta ka bax.
Inuu iska baxay bay yidhahdeen. Wuxuuna ahaa dadkii dhibka badan ka geystay xilliga isagu.
Dowlad deegaanka.
Ha, waa fahamsan maha? Sawirradooda baan doonaya markaa inuu soo bandhigno si loo garto raggii maalinta hore hadlayay inay yihiin Marka nimankani hadday yidhaahdeen Ethiopian baanu nahay labadaa nin, iyagu cid iyo reer iyo qabiil mas-uulka ma ahe, adeer gacli waa runtood.
Sisan beri loo kadsoomin Ethiopian. Waxay yihiin sheegteen.
Waa Ethiopian sax. Dhiigooda ayaa Ethiopian ah, qalfoofkooduna waa Soomaali. Marka Soomaalidu ha ogaato inay yihiin dad isku jira. Maalin dhowd ma ku lahaa anigu dadkan
Waa Ethiopian.
Ama xamanina.
Dadka aan xamanaynaaba shawooda Etoobiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya in badan ayaa haysta baasaboorka Etoobiyaan oo maslaxadda Etoobiya ilaalinaysa.
Si fiican. Qaar badan oo Etoobiya ku dhashaa jira xitaa.
Somaliland kuwo badan baa Etoobiyaan ah, Puntland kuwo badan baa Etoobiyaan ah, dhinacan Axmed Madoobe kuwo badan baa Etoobiyaan ah, Galmudug kuwo badan baa Etoobiyaan ah.
Marka waa la sira.
Waa la siraya, xantiina lama kala qarsanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Intaan waxaanu kaga gudbi doonaa Nimankaasieeto.
nimankaasi. Waaya.
Baarlamaanka Somaliland ayaa shalay waxay yeesheen kulan qurux badan.
Waaya.
Kulankaas wuxuu ahaa kulankii ugu dhiiranaa ee aan arko.
Intii xukuumaddan jirto oo xukuumaddan jirto. Waaya.
Somaliland iminka waxa weeye baabuur laanloobaradii hore soma hayst oo rakaab dusha ka saarayeen big aba oo labada taayiree dambe ay qarxeen, banjar noqdeen.
Si fiican. raran Si fiican.
Xagga horena saddexdoodii baa wada gaarigii.
Saddex oday. Waaya.
Oo 80-kii dhaafay.
Waaya.
Dadkii dusha saaraa way qaylinayaan, war gaarigu u banjaree, inoo joojiya aanu taayirada buuxsanay. Iyaguna waxay leeyihiin may sidana ku badisaa. Gaariga oldka ee Land Roverka waxaa wada Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Faratoon.
Wallahi waa la Si fiican.
Saddexba 80-ka way dhaafeen. Dadka qaylinaya ee dhalinyarada u badan iyo dumarka, odayaashan ma maqlayaan.
Inay sacbi weyn la malayaan.
Ma maqlayaanba.
Bis.
Dabaysha iyo da'da marka la isku daro ma maqlayaan ba waxay leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ilaa ay ka gaadhaan meel ay ku qallibaan.
Ay ka dhacaan buur, ay ka dhacaan. Waaya.
Shalay baarlamaanka markii la isugu yimi, nin la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Khaliif oo aan doraad ka hadlayay barnaamijkii hore, Ninkaasaa la xidhi doonaa.
Ninka la xiri doono.
Shalay ayuu warkii caddeeyey. Wuxuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib bilaash buu ku xidhay.
Si fiican.
Maalayacni buu ku xidhay.
Si fiican.
Guddoomiye iyo guddoonka baarlamaanku, maxaad usoo booqan weydeen? Maxaad ilan eg dadku shacabka reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay dastuurkooda bartaan.
Si fiican.
Imise hay-adood baa dowladnimadan ka kooban tahay? Madaxweynaha iyo baarlamaanku Ma siman yihiin mise way kala awood badan yihiin?
maxuu xaq u leeyihiin? Si fiican.
Awooddii baarlamaanka ayaa laga dhigay in madaxweynuhu gacanta ku hayo ay hoos tahay.
hoose
Xataa guddoomiyaha baarlamaanka sida aaminsan
in madaxweynuhu wax walba uu bedeli karo, waxna samayn karo.
in Madaxweynuhu uu haysto halkan. Waayo, maxaa la yidhahdaa budgetkii, miisaaniyaddii sanadka ee ay baarlamaanku soo dejiyeen ayaa la diiday.
Yaa diida?
Baarlamaanka, madaxweynaha.
Ha, soo ku diida, ma diidi kare.
Mar labaad bay soo dejiyeen, wuu diiday. Isagii baa yidhi aniga ii daaya. Isagii baa soo dejiyey.
Wala ansixiyey.
Ansixiyey buu yidhi. Markii la yidhi hal ansixiyo ayuu tii ka shakiyey, tii uu soo qoray ayuu haddana diiday.
In asalka shaki.
Isagaa ka shakiyey. Iminka baarlamaankan miisaaniyad ay ansixiyeen oo lagu shaqaynayo oo la ogyahay
ma jirtaba, waa bilaa mandate waay.
Marka qofka odhanaya madaxweynaha ogaan lagu kacsan yahay ama hebel hebel baa lagu kacsan yahay, ninkaas waa damiin.
Waa damiin.
Waxaan ku hadlaynaa waa miisaaniyad.
Si fiican.
Muusena kuma kacsanin.
Baarlamaankana kuma kacsan.
Baarlamaana kuma kacsanin.
Laakiin wixii jira waa meesha.
Miisaaniyaddan waa tii dalku ku shaqaynayay.
Si fiican.
Marka haddaad tiraahid madaxweynuhu siduu doonaha ka yeelo, waad khaldan tahay. Arrinkaas wuu maqan yahay. Faraha looga qaaday. Maxamed Abiib inuu ku xidhan yahay khalad oo aanu sharci ku xidhnayn ayuu Axmed Khaliif ka dhawaajiyey. Waxaan isagana halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa. Weliba wuxuu soo jeediyey Axmed Khaliif in madaxweynaha impeachment Lagu sameeyo.
lagu sameeyo.
27-kii samayn lahaa in madaxweynaha
Xilka qaadis.
Xilka qaadis loo sameeyana waa diyaar buuri. Maxaad malay ninkaa?
Wadada ku jira.
Ya.
Hebelo wadaa ku wadaa aan maqli jiray.
Ayaa maqlay soo ma?
Ay, ninkaa wadaa wada ma joogo mise kale liinta inuu cabo rabaa.
Axmed Khaliif intaasoo halkaa ka sheegay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa isagana. Axmed Khaliif waxaan u odhan waayey waan kuu mahad celinaya waxa weeye, Axmed Khaliif markii ugu horreysay maaha.
Uu yishaay waxaanid.
100 jeer buu runta ka hadlay.
Si fiican.
Marka dee maalin kasta maynu odhan karnaa Axmed uu mahadsan yahay?
Maya.
Waa in rag kale helnaa iyagana. Axmed mahaddiisi wuu leeyahay mar walba. Laakiin rag kalena waanu helnaa. Mahad gooni ah ayaa waxaan soo jeedinayaa nin la yidhaahdo Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Laabsaalax.
Ninkaas xalay shalay wadhiisi waa dhiibtay.
Hadlay.
Waana xaafadda madaxweynaha. Xaafadda madaxweynuhuna uma badna inay madaxweynaha farta ku fiiqaan.
Xagga mucaaradka.
Wuxuu soo arkaya qofkii nin xaafadaadii haddaad farti ku fiiqdo tolkii baad ka baxaysaa.
Si fiican.
Soomaali o dhan baa sida aaminsan. Deni nin la xaafadii Inuu ka hadlo yidhaahdo Deni dulmi buu samaynaya, dhib buu arkaa, pressure baa kaga imanaya tolkiisa oo waxa la odhanaya cadow dadkii kale inoo jebisay. Xasan Sheekh nin wacayso ah oo intuu meel soo fadhiista yidhaahdo Xasan wax badan buu ku khaldan yahay, ninkaas wuxuu soo arkaya inuu tolkii ka ceeboobay.
Si fiican.
Waxay ka mid tahay dhaqan xumada Soomaalida.
Si fiican.
Iyagoo doonaya in dhaqankii qabaligii ay siyaasad ku dabaqaan.
Ma soconayso.
Ma soconayso.
Ninka qabiil ku joogaabe.
Xasan Dhuxul
Laabsalax.
Laab Saalax. Waxaan aada ugu ammaanayaa hadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee ugu hiiliyey nin saaxiibkiisa Dhalinyaro ah oo bilaash loo afduubay oo god lagu riday.
oo dhalinyaro ah.
Isagoo xasaanad leh.
Waa sax.
Soo maynaan lahayn sharci baa lagu tuntay miisaaniyad? Kii xasaanaddana sidaasoo kale lagu tuntay.
Kanab ka weynba.
Dabeetna maxaa la leeyahay? Nin xasaanad leba ma jiraba inta meesha ku jirto.
Waa waqti doona la idinka xiri karaa.
Nin walba inuu gurigiisa hoos ka soo xidho weeye, edab qaato.
Inna lillahi.
Waana awood la mida awoodda madaxweynaha baarlamaanku. Okay, ninkii intaasoo qof waxay isla qireen Maxamed Abiib in la afduubay oo uu gef ku xidhay.
Sax.
Fershankaasaynu qaadanayna marka.
Waa saas.
Dowladda Somaliland waxaa ka mid ah CID da waxyaalaha ay caan ku tahay. Qofka marka hore waa la soo xidhaa. Marka la soo xidho ee godka la dhigo ayaa lagu dul sameeyaa markaa dembi. Dhowr nin baa soo fadhiisanaya. Ka waran haddaynu nidhaahno burburin qaran? Mid kale odhan, taa ka masax, taa ka masaxtaa. Waxaad ka dhigtaa been ka sheegid dastuur. Waxaad may ka daa aflagaada madaxweyne. Horta ii qor aflagaada madaxweyne.
Mar ninoo Soomaali la soo kulmay siyaasiyiinta Soomaalida.
Intaas mataqaanta qaadanayso 3 bilood iyo Taa masax iyo tan ka dhig.
bis. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Anaa ugu imi Dubai isagoo laba nin la taagan oo aan u malaynayo koonfurta Soomaaliya inay yihiin. Kala odhanay dee caddayn berita maxkamadda caddayn baa laynaga doonaya.
Sawir ma jiraa?
Ma ahaayeen dadku dad reer koonfura? Ha, way calool waaweynaayno.
Waa burburnaayeen.
Waa burburnaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Kuurar bay siteen oo koonfurta kuurar waxbay qaataan marka xaggaa tagaan. Ayuu iska odhanaya ya waxaana waxa loo geenaya hadda maxkamad.
Waa sax.
Marka nimankii waxay mashquul ku yihiin CID du Dembiyada inay u sameeyaan ninkii.
dambi waraantiis. Waa sax.
Marka midna u sameyn maaya iyo laba iyo saddex ay doonaya yidhahdaan Kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa.
dhowr. Intaas ku
Wuuna xidhnaan doonaa inta doorashadu ay dhacayso.
Marka in la dhaafiyaa la rabaa kursiga.
Doorashada hortooda la dhaafiyaba halkaa uu ku jiro.
Waayahay, dee waxaas waa cadowtinime.
Marka la soo baxo ciddii guulaysataba markaa kadib ha laysu yimaado.
Ee xildhibaan ma baahan ba asige.
Ha, marka ha laysu yimaado.
Asiga lamaba doorana, nin xeer inta laga doorana.
Arrinkiisii marka ha laga wada hadlo. Ama xildhibaan ha noqdo ama yuu noqon. Ninkaasna intaasaynu uu kaga hadlay ninka Xasan Dhuxul la yidhaahdo.
Waa sax.
Waxaa ka hadlay Buur Madow. Shalay wuxuu yidhi madaxweyne annagaa ku caayayna. Haddaad leedahay wuu caayay inankaas, anu garan waayo dacayadaas meesha ku jirtee.
Sheeg.
Shalay anaa ku caayay.
Banaankaana joogaa.
Kuwo kale oo ku caayay baa Hargeysa jooga.
Si fiican.
Ya. Marka inta ku caayaysay reer Macal Quwaax baa ahayd. Oo anu aan ku jiro. Inankuun baa xaafad kale ah. Marka ma xaafadaad ku haystaa?
Sheeg.
Bal in yar hortaan dhegeysano isagana.
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan iidoorka la haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qura u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii quri ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kuugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan.
Waay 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 waay, waa hadle.
Buur Madow markuu caayayey Muuse Bixi, ereyadii uu ku yidhi iska daa reer Somaliland, Soomaali qof Soomaaliya oo odhan karaya ma jirin.
Laakiin asaga waa yidhi.
Afkuu ka yidhi. Anigu intuu yidhi waan xasuusnahay. Anigu ma odhan karo imika mar labaad. So kamaradiisana ma hortaada. Afkaygu ma quudho. Muuse Bixi ninkaas shalay wuxuu ku yidhi inaan Imika idhaahdo waa adigii ku yidhi Buur Madow ereygaas.
Inaa maanta adiga ku daro.
Ma doonayo inaan dib u soo nooleeyo. Erey aad u liita ayuu u quudhay. Haddana waa kaa imika isaga u dooday oo le ragga ka fadhiiso.
Waa sax.
Marka bahashii dhinac bay ka raran tahay. Sida laysugu dhiirado ayaa dhinac ka raran aragtida dadka. Intaasaynu kaga bixi doonaa. Doonidan aan ku tusi doono sawirkeeda ayaa shalay gubatay oo ku basbeeshay Cumaan agteeda. Waxaa lahayd ganacsato Soomaaliyeed oo reer Boosaaso ah.
Waxaa intaasoo milyan oo dollar oo ah alaab iyo badeecad ayaa ku gubatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u soo celiyo santidii xoolaha lahayd, ha u boogadhayo.
Si fiican.
In yar ila daawo doonida. Doonidaasi waxay gubatay xilli airportkii Boosaas uu xidhan yahay.
Boosaaso. Si fiican laga duuli karin.
Uu u xidhan yahay laba nin. Ina Diyaano Iyo ina Deni.
Iyo Siciid Deni.
Siciid Deni lama idhaha isaga.
Ina Deni.
Waa ina Deni, aabihiisaa la idhaha Cabdillahi Deni. Isaga maaha.
Waa garta.
Ninka kalena sidoo kale Diyaano waa aabihi.
Waa sax.
Marka ina Diyaano iyo ina Deni ayaa isku haysta airportka uu xidhan yahay.
Magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso. Waana magaaladii ganacsiga.
Si fiican ee Puntland, waa sax.
Intaasoo dooniyad baa yimaada, intaasoo diyaarada iman jiray, intaasoo baabuuraa timaada, dadku halkaasay ka qaataan, iyada u badahayd. Saasaa meeshii ay u cadibantahay. Waxaan u soo jeedinayaa odayaasha dhaliil, weliba odayaasha beesha Cismaan Maxamuud ee kala celina laba jifo oo Cismaan Maxamuud ah.
Waa isla dhalatay.
Oo isla dhalatay.
Waa sax.
Oo Ilaahay hadda ku guulaysanay laayihiin inay kala qabtaan oo yidhaahdaan idinku waxaad doonaysaan isu qaba, ummadda dusha ha ka marina.
laakiin Ha ila barka fura.
Yaan qof iyo labo iyo 10 iyo 100 qof u dhimanin Waxaa idinku isku haysaan.
dartiin.
Odayaasha waxaa la yidhaha faraska waxaa dhingada loogu dhuftaa Orodka ha ka sii badiyo.
waa inuu dheereeyo. Si fiican.
In laysu yar dab qaadaa wuu jirtaa, laakiin waa very slow sida u soconayaan waa si Iyadoo beri iyo beri dambe aan la gaadhinba ay dad dhiman karayaan.
beri la gaarayo iyo beri dambe. Naal.
Maaha sidii SOS ta la odhan jiray, emergency bay u baxeen Odayaashaas.
kala gaarsii.
Marka arrinkaasna Puntland baynu kaga tegi doonaa.
halkaas ku jiraa.
Raggii Soomaalida waxaan ogeyn mid xaaskiisa gubay, mid xaaskiisii mindi geliyey, mid ka baxsaday, mid intuu gurigii u xidhi diyaarsado la waayey.
mindi geliyey, xabad ku dhufto,
Waxaasaa batay.
Si fiican.
Waxaa toddobaadkii hore barnaamijkan inoogu jiray nin dhintay oo isna sawirro soo diray. Sawirro qaawaniya Ayuu soo diray.
oo soo diray. Waa sax.
Muqdisho maanta nin baa gabadh uu la sheekaysanayay ayuu ceeji. Ceejada taana.
Ha, xuurto.
Xuurto ama ceejo.
Ana ceejaan dhana iyo qorsagaara dhana.
Xeer xuurto waa xaggeena.
Ha, ceeji iyo qorsagaara dhana.
Ayadii baad qaadanaysaa.
Ya.
Xuurto waa waqooyiga.
ay Si fiican.
Xaggan koonfurtana waxaa la yidhahdaa Iyo bariga ceeja iyo labaduba.
ceeji iyo qorsagaaro.
Iyo qorsagaaro iyo wax dhan isku mid. Ayuu si ugu hayay ayay nafta ka baxday.
Muxuu dili lahaa kacli?
Wuxuu dilay waxa suurtagala, weli boolisku may soo saarin warbixin sax. Laakiin waxay aada ugu dhowdahay masayr inay tahay. Inay mid kale la sheekaysato.
Waaya, ana alfu camal.
Gabadhuna gabadh u mehersaday oo xarig ugu xidhanya ma ahayn.
Waa sax.
Ya.
Waay, waa naag shukaansilay bas.
Gabadh waxaa ahayd dee ushkaansanayay dhinaciisa, iyaduna kala dooranaysay rag fara badan. Ma kanaad aamintaa mise kanaad aamintaa? Ceejadaasay ku dhimatay.
Waa dhimatay. Waxaa xaalad waa xun tahay.
Marka iminka wixii ka dambeeya wiilkay gabadha sheekaysanaya meel laisla ogyahay waa inay horta soo fadhiistaan.
Ama bay telefoon ka dhigtaan.
Spacena waa inuu dhexeeyo.
Alaabta corona camal ah.
Alaabtii corona. Barnaamijkeena maanta intaas
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.